Ugu cuslaay oo aan waayadan nuuciisa oo kaleetood la arkin, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna jabkii ugu xumaay oo ay taariikhda ka sheekay doonaan lagu gaarsiiyey ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo ay ku wada jiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, wadana wajahaya khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ayaa saakay subaxdii hore bilowday. Ilaa iyo xilligaanna wuxuu sii xoogaysanayaa markii saddexaad ama markii afaraad. Waayada dhawaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay ku soo gurmayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maalin kastaba awood in alla iyo intii ay awoodaan ayay soo saarayeen. Hase haatee dadka Soomaaliyeed hal su'aal ayay isweydiinayaan, ilaa iyo haddana jawaabteeda ay la'yihiin. Jawaabtaana maantay aniga ayaa rabo inaan siiyo. Su'aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay: Shabaabkan soo daldalmaya ee maalin kasta dabaabaadkooda soo raranaya halkee ayay ka yimaadeen? Sideese waddada ku soo maraan? Sidee ku soo gudbaan? Waa su'aasha ay isweydiinayaan. Marka koowaad, Shabaabka aad arkaysaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ku soo qulqulaya wuxuu ka yimaadaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Dhulkaa ayaga oo dabaabaadkooda wata ayay soo maraan, ay waddooyinka ku soo gudbaan. Waxay ku soo maraan calanka Soomaaliya ayaga oo babinaya inta calankoodii xaraysteen. Tuuto ayay wataan, gawaarida ayaa u tuutaysan, waa isi soo shabaxaan. Hase ahaatee sababta ka dambaysa iyo ulajeeddada gobolka Shabeellada Dhexe loogu soo gurmaayo ayada haddana ma isweydiiday oo weli ma isweydiiday oo ma tiri maxaa looga imanayaa Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool? Shabeellada Hoose waaba dhowdahay. Sababta halkaa looga soo daldalmaayo weli ma isweydiiday. Siyaasad aadan malay karin ayaa halkaa ku jirta. Horta rag baa waxaan soo abaabulay oo soo maalgeliyey oo soo diyaariyey, lana challenge garaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Shabeellada Dhexe ay asiga dadkiisii degan yihiin, maadaama Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaan degan yahay, madaxweynaha lagula challenge garaynaya. Waan kuu sheegayaa dadka arrintaa ka dambeeya iyo danta buuxda oo laga leeyahay. Hase ahaatee waxaan dul tegayaa dagaalka aad iyo aadka u xoogga badan ee markii saddexaad, markii afaraad laysku soo laabtay ee xilligan ka soconaya deegaanka Labagaras oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa: maantay waa maalintii dadkaaga iyo dalkaaga aad u hiilin lahayd. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiin, like-ta iyo share-ta ha ka baqiilin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii aad awooddo follow-da ku soo qabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay dagaal aan waayadan nuuciisa la arkin oo khawaariijta dukum daakum looga dhigay, hubiya saanad wixii ay wateenna looga reebtay, Taariikhdana ay ka sheekay doonaan ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijtu meeshaa sooma aysan weerarin, ayagaa joogay oo xalay ku hoyday. Saakayna inta la sahansaday ayaa laga dul degtay. Waa isku dayeen inay is adkeeyaan oo ay magaalada xajistaan, waa isku dayeen, laakiin waa loogu awood sheegtay. Ugu dambaystiina bannaanka ayaa laga geeyey oo howdka ayaa lagu sii baacsanayaa. Weli deegaano badan oo ay ku dambeeyaan oo Bursho Shiikh ka mid tahay, Biyo Cadde ay ka mid tahay, Caadley ka mid tahay, Cali Fooldheere ka mid tahay, Miirtuuga ka mid tahay, Ceelbaraf ka mid tahay ayaa jira. Hase haatee awoodda way ka qaadeen oo dabaabaadkooda way ka rarteen, waxay geysteen Damasha Shabeellow, halkaa ayay gabaad u galeen. Hase haatee inta ay xagga u rareen infantryga, maadaama xagga ay gaadiidka u rareen, infantrygana dhanka bari ayay u soo rareen. Waxaad ka rabtaa maantay dharbaaxsho la yaqaan oo dhimirkeeda qabto ayaa ku dhacday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka aad iyo aadan ugu hambalyaynayaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha aataan leeyahay. Waan ka tegayaa qodobkaa, waxaan aadayaa Shabaabka gobolka Shabeellada Dhexe ku soo qulqulaya. Halkeebay ka yimaadeen? Lix gobol ee koonfurta Soomaaliya jirta ayay ka yimaadeen. Waa Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Lixdaa gobol ayay ka yimaadeen. Dadabaa waxay is leeyihiin sababta gobolka Shabeellada Dhexe loogu sii qulqulayo waa maxay? Dagaalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexaa loo soo raray. Waxaad og tihiin Axmed Madoobe magaalada Baydhabo ayuu 200 oo gaadiidka gaashaaman ah ka kaxaystay. 270 kilomitir oo Shabaab ku go'an yahay ayuu dhex maray. Halkee baad u jeedaana lama dhihin. Raaskambooni ayuu ku weeraray Shabaabkana, kooxdii qaraxyada ayuu ka sii watay. Odayga mar kaleetood asigoo Shabaabkii adeegsanaya ayuu u soo diray Shabeellada Dhexe. Xasana lagula challenge garaynayaa, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula challenge garaynayaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ayaga oo wata gaadiidka gaashaaman, calankii Soomaaliyana wata, ayay soo gudbeen, dhagaray ku soo gudbeen. Axmed keligii maaha, rag kaleetood ayaa kula jira. Barnaamijkan waa waaweyn yahay. Maalmo dhowna maamulada qaar waxaad arki doontaan ayagoo inta Shabaab isku hareereeya, saa Shabaab saa isugu hareereeya, doorasho qabsanaya oo dhahaya dowladdu xaggee bay nooga imaanaysaa, inta maqaar saar samaysta doorasho qabsanaya ayaad indhahaaga ku arki doontaa. Hadalkaa maanta Soomaaliya meel iiga qora. Maamullo badan ayaana sidaa yeeli doona, hal xataa ma aha. Axmed Madoobe awalow yeelay, Shabaabaa ku hareereysanaay, rag kaleetoodaa yeelaya ee maantay iga qora hadalkaa, dhegaysta. Shabaabkana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa loo soo rarayaa, deegaanada eeladiisu ay degtaan loo soo rarayaa, inta kaleetoodna maqaarsaara laga dhigayaa. Kolleyto ama warku ha ku galo ama yow ku gelin. Maantay dabaabaadkoodii wuxuu yaallaa webiga qarkiisuu yaallaa. Diyaaradaha xalay waxay u rusheeyeen maxaa kaa galay dabka saareen. Laakiin mid baan idiin ballan qaadayaa biidnillahi alkariim, hadalkayga si fiican u dhegayso. Wiilasha Gado, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose laga soo daabulayo, xabaalahooda gantaallo ayaa lagu qodi doonaa, waxaana lagu aasi doonaa Shabeellada Dhexe. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, haydan gala hadalkaygu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.